Rajaynaynaa maanta laga bilaabo CID waxay ku shaqayn doontaa qaabkii ciidanka booliisku uu ku shaqayn jiray ee saxda ahayd buu ku shaqaynaysaa, insha Allah. Guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed dib habeyn dhinacyo badan laynu samayn doonaa, insha Allahu. Dhanka tababarada, anshaxa, waxa la yidhaahdo adeega bulshada, intaba dib habeyn inaynu ku samaynaan rajaynaynaa haddii Alla sida ugu dhaqsaha badan. Cabashooyin fara badan baa jira oo shacabka ka imaanaya. Cabashooyinkaas waxaan ku khasbannahay inaan ka jawaabno. Haddii kale shaqadii booliiska ama booliiskii maaragtay shaqadii loo idmaday kama jawaabayno, ma hayno markaas yaa la dhihi karaa. Waa inaynu ka jawaabno, dadkana loo dhimriyo. CID baan hadda ka imid. Waxaa og tihiin waxoogaa cabashaha xan baa ka jirtay CID xaggeeda, soo maaha? Waa soo xallinay inteeda badan. Waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo qofka muwaadinka ee CID aadaya asaga oo niyadsan inuu aado. Waxaan baabi'inay safkii dheeraa ay dadku gelayeen. Waxaan rajaynaynaa qofku inuu niyadda ku hayo berrito markuu tegayo asagoo oon saf dheer gelaynin inuu tago. Process iyo saf iyo nidaam waa la marinayaa, laakiin kii kale ee laga cabanayo haweeye kaan ka hadlayo waa lagu adeegayaa. Halkan istaag markii dadku ay soo gaaraan laba saddex qof ama inta loo adeegayo waxa lagu shaqaynayaa waxa waa electronic. Inta loo adeegayo qofku inuu taagnaado, haa, laakiin qofkii inuu fududeeyo nin la yidhaahdo uu soo maro oo birta kore ka soo gudbiyo, mid kale oo waraaqaha maaragtay intan tur waraaqda durba lagu soo saarayaa inuusan jirayn, kalsooni inuu ku aado CID, ayaguna ku xisaabtamaya inay la macaamilaan ciidanka booliiska meesha jooga, habdhaqanka wanaagsan ee dadkeenna aan ku naqaano iyo qaabka loogu shaqaynayo inay ayagu raalli maaragtay ka noqdaan, si wanaagsanna ay maaragtay oola shaqeeyaan ciidanka, ayagana si fiican baa loogu shaqayn doonaa. Wax alla wixii sharci darro ah oo ka jiray meeshaas loogu adeegayo bulshada, waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo CID waxay ku shaqayn doontaa qaabkii ciidanka booliisku uu ku shaqayn jiray ee saxda ahayd buu ku shaqaynaysaa, insha Allah. Taasna intaasaan ka leenahay. Aad baa u mahadsantihiin, tababarkiina waa inoo xidhan yahay.